Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobadaasna waxaa ka mid ah Axmed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha guud ee maamulka Jubbaland, oo sameeyey magacaabis. Dowladda Shiinaha oo dowladda federaalk Soomaaliya ugu deeqday qalab caafimaad, iyadoo dowladda dhexna ay sheegtay in la gaarsiinayo dhammaan maamul goboleedyada dalka. Kulamo lagu xalinayo dagaal beeleedyo Galgaduud ka dhacay oo halkaa ka soconaya. Xasan Cali Khayre, wasiirka koowaad ee dalkana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa amar siiyey guddiga ka hortaga COVID-19. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad waxa uu ka sameeyey qaybo ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Baaqna dowladda dhexe ayaa loo diray. Puntlandna waxa ay shaacisay kiisas cusub, kiisaskaasna waxaa ku jira laba wasiir oo Puntland ka tirsan. Meelaha lagu aaso dadka geeriyooday ee duleedka magaalada Muqdisho qaybo kamid, gaar ahaan qabuuraha Barakaad, ayaa la sheegayaa 560 ruux ku dhowaad in bishan gudaheed lagu aasay. Warkuu idinkaga imaanayo warbaahinta Wadaag waa naga intaa, waadna ku mahadsantihiin la socodka ila jaanqaadka warkayaga.